War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in si rasmi ay xukuumadda Somaliland ay ula wareegtay shaybaadhka shidaalka haamaha ee Berbera oo markii hore ay maamuli jirtay shirkad gaar loo leeyahay. Waxaana war-saxaafadeedka laga soo saaray la wareegidda shaybaadhka shidaalka ee haamaha Berbera u dhignaa sida tan: 1, in la buriyey heshiiskii shaybaadhka shidaalka ee haamaha Berbera oo ay ku taariikhaysnaa 19-ka bisha sagaalaad 2015-ka, kaasoo ay wadagaleen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda ITSS. 2, in xukuumaddu ay gebi ahaanba la wareegtay si sharciga waafaqsan maamulka iyo lahaanshaha qalabka iyo hantida shaybaadhka shidaalka ee haamaha Berbera oo hore ay u lahayd shirkadda ITSS. 3, in wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, hanti dhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranku ay keenaan qiimaynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadda ITSS ay ku maalgelisay shaybaadhka haamaha shidaalka ee Berbera. 4, in lagu wareejiyo shaybaadhka shidaalka maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka. Waxaana digreetadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.